Waxaad ku soo dhowaataan taxanaheennii ku saabsanaa xasuustaydii nabad sugiddii Soomaaliya ee NSS-ta. Waa xasuus qorkii Faarax Xiirane. Qaybtanna waa qaybtii lixaad. Maarso 1976dii ayaa waxaan taliyahaygii isku raacnay xafiiska madaxweyne Siyaad. Sheeke iyo shaah kadib waxaa la ii sheegay inaan aadayo Jazaa'ir subaxan. Warsan iyo guddoon ayaan idhi. Markaas oo kale la isma weydiiyo maxaa ka jira iyo maxaan ka doonayaa. Howl dhammaad ah ayaa la doonayaa inaad dhammayso ayaa la igu yidhi. Waxaan habeenkii seexday aqalkii hooyaday. Aabbahayna waxa uu ku maqnaa dhulka barakaysan ee Xijaas. Aroortii anigoo labisan ayaa waxaa iigu yimid guriga darawal, wuxuuna toos ii geeyey xaruntii NSS-ta. Kadibna waxaan isku raacnay taliyahaygii. Mar kale ayaan u tagnay madaxweyne Siyaad. Waxa uuna igu yidhi, salaan diiran aniga iyo shacibka Soomaaliyeedba naga gaarsiiyey walaalkay Hawaari Bomadian. Markuu madaxweynuhu intaa igu yidhi ayaan ogaaday inuu safarku culus yahay, farriin qaranna ay tahay. Si dhaga Waddani ah ayaan u dhuuxay farriintii afka ahayd. Waa gaf nabad sugideed inaad markaan oo kale qoraal xasuuseed samaysato. Taliyihii ayaa doorkiisa qaatay hadalkii. Wuxuu ii sharxay sida aan ka yeeli doono warqadda aan sido haddii aan dareemo wax cabsi ah ina gasho in ay gasho gacan ka sokaysa Bomadian. Roma oo Itali ah ayaan ku beddeshay diyaaraddii, kadibna waxaan si nabad ah uga degay Jazaa'ir. Waxaa dhabaha diyaaradaha iga qaaday taliye Nuuraddiin Sahruuni oo markii dambe noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wuxuu ii geeyey Muraadiya, guri martiyeed ka mid ah ayaa la ii geeyey. Farriin culus inaan xambaarsanahay ayaan ogaa. Suuliga ayaan la galay boorsadii ee xaanshadu ku dhex jirtay. Xoogaa markaan nastay ayaa waxaa ii yimid mudane Sahruuni. Anigoo go'shaal, macawiis iyo laaskoorad ku jooga ayaan u galnay Bomadian. Salaan kadibna waxaan durba u dhiibay xaanshidan siday, waxaanan raaciyey inaan xambaarsanahay farriin afka ah. Gacan ayuu iigu ishaaray inaan u kaadiyo, wuxuuna isha mariyey warqaddii aan Xamar ka keenay. Intuu eegay Nuuraddiin ayuu yidhi, kulan isugu yeer qaliyada. Ma aqaan wuxuu ula jeeday, laakiin Nuuraddiin wuu istaagay oo hawshii loo diray ayuu doonay. Bomadian markaan is cidlaysannay ayaan si deggan ugu gudbiyey farriintii madaxweyne Siyaad aan ka siday. Markaas aan tagay Jazaa'ir waxaa joogay saraakiil badan oo ka yimid Ruushka. Markaan kala dhammaanay inaan kulan salaameed ugu tago ayay qorsheeyeen. Hase yeeshee madaxweyne Bomadian ayaan ka codsaday in la joojiyo kulankaasi bacdama ay yihiin saraakiil shisheeyaha dalka jooga ay dhowrayaan dhaqdhaqaaqooda, anigana aan dhowr dal u dhashay, Soomaalinimaduse ay dhab ka tahay. Aljeeriya waxay ahayd dowladda keliya ee bahdii hanti wadaagga markaan kala xarig goosannay aan noo jarin xiriirka ee garatay inuu naga dhexeeyo wax ka weyn hanti wadaagga oo ahaa islaamnimada. Allow kuu naxariiso, Bomadian ayaa ku adkeeyey jawaabtuu u soo qoray Siyaad inaan nahay hilbo wada dhashay. Muuji siday NSS-tu ku heshay. Waxaa Janawari 1978 Qaahira kulan ku qaatay Saadaad iyo wafdi heer sare ah oo ka yimid Maraykanka. Wuxuu Saadaad ka codsaday Maraykanka inay ka hortagaan midow la hadal hayey, kaasoo ahaa midow qarsoodi ah oo ay wadeen Tunis iyo Liibiya. Wuxuu Saadaad qabay haddii uu dhaboobo midowgaasi inay Tunuusiyaanku hagi doonaan siyaasadda bacdama ay ka aqoon badan yihiin Liibiyaanka. Sidoo kale waxa ay khatar ku noqonayaan Itoobiya oo Masiixi ah iyo Makhrib waa Maroke oo jaal fiican la ah Maraykanka. Halkaas oo ay dowladda Xamar u garatay khatarta ay midowga Liibiya iyo Tunis ku noqon karaan Itoobiya inay tahay oo keliya taageerada Liibiya ay siiso Itoobiya oo ka istaagta ama loo weeciyo Soomaaliya. Si fiican ayaa la iiga soo sagootiyey Muraadiya, Aljeeriya, si nabad ahna waxaan ku imid Xamar. Markay Ruushka, Kuubaanka, Yementa, Liibiyaanka iyo Jarmalka jibiyeen xoogagii dalka Soomaaliyeed ee sida geesinimada ah uga adkaaday xoogagii Xabashida, waxaa nagu habsatay ceeryaamo ciil iyo caro. Waxaa jiray cabsi xoog ah oo ay saraakiisha ammaanku ka qabeen inay Ruushku xuduud beenaadka soo dhaafiyaan Xabashida, markaasna aan gumowno. Xaalad adag Ayay xafiisyada nabadgelyadu ku jireen. Waxaa Xamar si qarsoodi ah ku yimid, warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kalena laga qariyey, ergey gaar ah oo ka socday Moxamed Rida Bahlaawi, waa shaahii Iiraane. Wuxuu waday fariin ay saraakiisha difaaca Soomaaliyeed ku yaranasteen. Ergeygu wuxuu sheegay inuu shaahu warbaahinta la hadli doono maalinta berri ah, uuna u digi doono Itoobiya, isagoo u sheegi doona inaysan Iiraan daawan doonin haddii ay Itoobiya ku soo xadgudubto xuduudaha ay haatan Soomaaliya leedahay. Iiraan waxay markaas ka mid ahayd xulufo u Midoobay ka hortagga fiditaanka hantiwadaagga, waxaana ka mid ahaa Turkiga, Bakistaan iyo Ingiriiska. Dowladda Maraykanka oo xiriir aad u wanaagsan la lahayd Iiraan xilligii shaaha ayaa safiirkeedii xilligaas, William Sullivan, wuxuu kulan deg deg ah la yeeshay shaahii Iiraan si loogu qanciyo Soomaaliya inay Itoobiya iska dayso, nabadna la qaato. Wuxuu safiirka u kala dabqaaday Iiraan iyo Itoobiya, oo xiriir caqiide ayaa Maraykanka kala dhexeeya Itoobiya oo markaas ka mid ahayd bahdii hantiwadaagga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dhegaystow, Faarax Hiirane sidee waxaan oo dhan ku ogaaday? Waxaan ka mid ahaa saraakiisha fariimaha gaarka ah ka qaada una keenta Madaxweyne Siyaad. Cabaas Cali Khaladbaari, wasiirkii umuuraha dibadda Iiraan, iyo Feleki oo xilligaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya, ayuu u kala fariin gudbiyey William Sullivan inay ka wada hadlaan cagajuglaynta Iiraan. Xabashidu waxay u sheegeen Cabaas inay diyaar u yihiin miiska wadaxaajoodka, waxayse ka codsadeen inay Soomaaliya iska ilowdo kana noqoto sheegashada dhulka Soomaali Galbeed, sidoo kalena ay habboon tahay inay calanka Soomaaliya wax laga beddelo, kaasoo astaan u ah midnimada shanta Soomaaliyeed. Hadduu calanka Soomaaliya xidigta shanta gees la sii jiro, colaadda Geeska Afrika way sii jiraysaa, siday Itoobiyaanku aaminsan yihiin. Siduu wasiirkii arrimaha dibadda ee Aljeeriya, Cabdicasiis Butaqliifa, oo markii dambena madaxweyne ka noqday dalkaasi, u soo gudbiyey Soomaaliya, wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u sheegay Cabbaas: 1, in Soomaaliya weli caraysan tahay, colaadna ay maagan tahay. 2, ciidanka Soomaaliyeed weli waxay garaacayaan magaalooyinka Itoobiya. 3, Itoobiya ma doonayso inay gudaha u gasho Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ma sheeganayso dhul ka maqan oo ay Soomaaliya haysato. Si wada hadalku u furmana waa inay Soomaaliya ciidankeeda kala baxda Itoobiya, oo uu markaa kala jeeday Soomaali Galbeed. Arrinta aadka u xiisaha badan waxay ahayd, Itoobiyaanku waxay ka codsadeen shaahii Iiraan inuu Soomaalida ku qanciyo in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isla qaataan nidaamka dowlad wadaagga oo confederationka ah. Hase ahaatee, danjirihii Maraykanka ayaa u sheegay Xabashida inay ka saaraan aragtidaas meesha, wuxuuna ku andacooday inay Soomaalida inta dagaalka ka hartay ay kicin doonto.